24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday warar sheegaya wadahadal xagga teleefonka ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xogta warkaas ayaan horta qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Shacabka SSC Khaatumo, qurba joog iyo qorax joog, aad bay uga dhidhiyeen wararka sheegaya wadahadalka Ciro iyo Firdhiye. Waxa ayna shacabka SSC Khaatumo ay qabaan maamul dhiigyacab ah inuusan u qalmin wakhtigan wadahadal lala galo. Haddaba qayladhaanta shacabka muhiim ayay inoo tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada SSC Khaatumona. Qayladhaantaasi faahfaahin ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa si kulul uga jawaabay wararka sheegaya wadahadalka Ciro iyo Firdhiye ay wada yeesheen. Hadalka wasiirka warfaafintan marka hore wada daawo doonaa, marka xigana waxaan dul istaagi doonaa sida jawaabta SSC Khaatumo waqtigan ay u dhacayso. Ma lagu kalsoonaa karaa? Ma la aamini karaa? Ummaddu ma ku qanci kartaa? Shacabka SSC Khaatumo dal iyo dibad hadalkaasi wasiirka warfaafinta ma la qaadan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaanu isla eegi doonaa munaasab ma tahay in hadda lala hadlo hogaanka cusub ee Somaliland xilli la ogyahay dhibaatadii dhacday sanadkii tegay 2023 iyo sanadihii ka horreeyey oo aad loo dhibaateynayay shacabka ku dhaqan guud ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Aad baan isku weydiinaynaa, waxaana ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa haddii ay munaasab tahay, haddii ay suurtagal tahay. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaan dul istaagayaa wararka hadda la faafinayo ee wadahadalka Firdhiye iyo Ciro. Waxaa ka horreeyay tuhun ciidan Ceergaabo kaabiga ku haya ayaa la amray inay dib uga soo laabtaan. Waa ciidan SSC ah. Arrintaas way kululaatay maalmihii ugu dambeeyey. Cidda amarka bixisana waxa ay noqotay xafiiska madaxweyne Firdhiye, oo amarka ciidanka Ceergaabo looga soo durjinayo Firdhiyaa yeeshay. Marka waxaanu isdhinac dhigi doonaa amarkii Ceergaabo looga soo durjiyey ciidanka iyo wadahadalka hadda la yiri teleefonkay ku yeesheen Ciro iyo Firdhiye. Bal miisaan ahaan dhinac kastaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waxaan ahay wariye, xogta hoose ayaan soo gudbiyaa, bulshada Soomaaliyeedna waxaan la wadaagaa wixii jira. Fadlan, runta waa lagama maarmaan, xaqiiqdana adigaa u baahan. Soo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku seegin. Meel aan ahayn channelkan Aftahan Production igama daawan karaysid. Soo dhawaada. 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday Twitterka, Facebooka, YouTube-ka warar sheegaya inay wada hadleen madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Warkaa markii uu soo baxay si weyn waxaa uga gelgishay shacabweynaha SSC Khaatumo dal iyo dibad, meel kasta waa laga soo wacay. Xogta la weydiinayo waxay tahay: warkaan maxaa ka jira? Firdhiye iyo Ciro miyaa wada hadlay? Maxaa keenay waktigan inuu Firdhiye hamiyo maamul dhiigyacaba oo aan go-aan iyo isbedelba ka samayn dhulka xuduudda SSC Khaatumo, dembigii uu ka galay dadka deegaanada SSC na aan ka bixin gaboodfal muuqda oo ama jawaab muuqata oo lagu qanci karo, inuu hadda Firdhiyo damco inuu Ciro la hadlo? Warwarkaasi naga soo baar, warwarkaasi wixii ka jira noo soo sheeg. Haddii warkaasi jirana wax badan ayaad ummadda Soomaaliyeed nala wadaagtahay, bal iyadoo dhammaystiran nala wadaag. Aniga xaqiiqdaad iigu imaanaysaa, wax alla iyo wixii jira anigu ma qariyo. Baaritaan dheer kadib waxaan soo ogaaday wararka sheegaya Ciro iyo Firdhiye inay wada hadleen inaysan waxba ka jirin. Warkaasi waxba kama jiraan. Baaritaankayguna waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Wada hadal dhex maray hadda ma jiro, balse tuhunka guuxa shacabka SSC Khaatumo ee Firdhiye ka qabaan. Firdhiye waa nin aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin aaminsan in Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed harqabow ay u jiidayaan. Sida xaqiiqda ahna waa hadal SSC Khaatumona ay dhibsanayaan.
Ummadda Soomaaliyeedna ay dhibsanayaan, annaguna aanu dhaliilayno waayo. Maxaa yeelay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud si dadban iyo si toos ah maamulka dhiigyacabka ee Somaliland bay la safan yihiin. Firdhiye taas waa ku qaldan yahay, laakiin Ciro iyo isaga wada hadal hadda dhex maray ma jiro. Sababta keentay marka warkan inay bulshada SSC Khaatumo ay aada uga dhidhiyaan, marka laga soo tago aaminidda iyo kalsoonida uu hayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, amar ayuu Firdhiye bixiyey waktigii doorashadu ay soo dhoweyd maamulka Hargeysa. Weliba amarkaas wuxuu uga yimid Muqdisho, Firdhiye iskama bixin. Xasan Sheekh Maxamuuda inta la soo hadlo wuxuu ku yidhi: "Somaliland isbeddel baa ka dhacaya, Firdhiyow, ciidanka Ceergaabo ku dhow ka soo saar. Waan kaa hubaa Somaliland cusub baa imaan doonta, deegaankaaguna nabad buu noqonayaa. Madaxweynihii qarankaan ahay ee igu xushmee, ka soo durji ciidanka Ceergaabo." Ciidankii kaabiga ku hayay magaalada Ceerigaabo ee dadka degan deegaankaasina ay ku noolaayeen, si deganna ay ula socdeen, isla markaana ay aaminsanaayeen walaalahood inay duleedka magaalada joogaan, Isaaquna ay uga baqayeen, markay arkeen in ciidanka la durjiyey, dhimasho iyo dhaawac iyo xarag ayaa la isugu daray dadkii guud ahaan beelaha Harti ka soo jeeday, gaar ahaan dadkii u dhashay Dhulbahante. Marka Firdhiye arrinta ugu culus oo reer SSC shakiga ku beertay, oo hadda reer SSC badankood ay aaminayaan, oo waxay leeyihiin ninka Xasan Sheekh aaminsan Ciro inuu teleefon kula hadlayo waa noo dhammaystiran tahay. Maxaa yeele, qofka maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele aaminsan wax saas uma jiro. Ninka xafiiska Muuse Biixi hadda bedeli doona, ninka bedeli doona Muuse Biixi meel fog kama jira. Maxaa yeelay, haddaad Ismaaciil iyo Xasan xiriir la leedahay, labadaa nin waxa ay gadaan siyaasadda Somaliland. Marka waxaa la leeyahay Firdhiye hadduuba Xasan Sheekh aaminsan yahay oo amarka Xasan Sheekh ciidankii Ceergaaba ku soo celiyey, oo amarka Xasan Sheekh uu arrinta Somaliland u hoos fadhiisanayo, waxaa muuqata inay suurtagal tahay inay Ciro wada hadlaan. Marka waxaa keenay shakiga iyo kalsooni la-aanta shacabka SSC hadda Firdhiye ay ku qabaan, Firdhiye waa nin Ismaaciil iyo Xasan Sheekh aaminsan waay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh nin aaminsan, nin Ismaaciil iyo Xasan Sheekh aaminsanna ummadda SSC Khaatumo waxba uguma duwana nin Hargeysa aaminsan. Firdhiye waxaan ku aqaanaa aniga nin degan xagga siyaasadda. Waagii uu cusbaa, maalmihii uu tegay Muqdisho iyo Jabuutina, odaga waxbaa loo soo qasay. Sixirkan Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho geeyey, cid walba oo Jabuuti ku booqata sidii hore maaha. Inaad aada u fahantaana muhiima. Waan ogahay shacabka SSC aad bay uga dhidhiyeen, waan ogahay ummadda SSC wax badan bay arrintan shaki ka qabaan, waana ku saxan yihiin dadka SSC inay ka shakiyaan Firdhiye. Maxaa yeele, Firdhiye waa ninka kasoo cabay tahliishii Ismaaciil Cumar Geelle, calaashaan sixirka inta badan uu ku hago dad kasta uu u arko siyaasadiisa inay lid ku yihiin. Marka Firdhiye maalintii uu tegay Jabuuti iyo maalmihii uu Muqdisho isaga daba noqonayay iyo kalsoonidu weli Xasan Sheekh u hayo, xaqiiq iyo biyo kama dhibcaan bay noqonaysaa arrintan iyo shakigan. Marka waxaan leeyahay waa laga shaki karaa Firdhiye, aan uma difaacayo, laakiin hadda ma jirto Ciro iyo Firdhiye inay wada hadleen. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, aniga wasiirkan horta waa dhaliilaa, wasiir iska fudfudud waayo. Waxaadna ka garan kartaan, maalin baa la weydiiyey su-aal ah dadka SSC Khaatumo ee ka tirsan Puntland ka warrama. Markaasuu maalintaa wuxuu ku jawaabay hadal aan mas-uuliyad lahayn oo runtii aan anigu u arkay inuu yahay nin fudfudud. Wuxuu ku tilmaamay walaalaha sharafta leh ee reer Puntland ee kasoo jeeda Dhulbahante inay lamid yihiin Hindida madmadow ee ka xamaasha Imaaraadka. Bal Ilaahan idinku dhaariye, jaaraay ayaa la yidhahdaa Hindida madmadow, waa kuwa ugu xun, waa kuwa ugu liita Hindida. Hindi kalama sharaf badnee, laakiin Hindida ugu daciifsan waaye jaaraay, waa kuwa madmadow ay. Dhulbahantaha Garowe jooga inuu ku tilmaamo Hindida madmadow ama jaaraayda, waxaa noo cad horta wasiirkan waa fudfudud yahay. Waxaana qabaa maamulka SSC Khaatumo, shacabka aniga xaggayga sharaf iyo qiimay ka leeyihiin. Horta wasiirkan wax laga qabto, hadallada qaarna ha laga kontaroolo, waxna ha laga weydiiyo markuu sheego. Maanta wuxuu ka jawaabay hadalhayntii baraha bulshada qabsatay, wuxuuna ku sheegay warkaas inaysan waxba ka jirin. Laakiin marka aan dib u akriyo dadka xitaa kala socday idaacadda codka SSC Khaatumo ku hadasha, Markaan dib u arkay bogag SSC Khaatumo ay ku wada xiran yihiin dad ka bixinaya aragtida, commentska dhammaantood wasiirkan kalsooni kuma qabaan. Afhayeen maanta SSC codkiisa ku hadli karana ninkan ma aha. Jawaabta uu bixinayo xaqiiq iyo been waxay ahaataba, laakiin muhiimadda kalsoonida shacabku ka dhintay. Ninkan SSC ma aaminsano wasiirka warfaafinta. Marka Firdhiyo shaki laga qabay wasiir warfaafin oo fudfudud ama wasiir warfaafin oo aan codka kalsoonida shacabka haysan, bahasha way sii xumaanaysaa. Almuhiim, SSC Khaatumo waa inkirtay, waxayna sheegeen warkaasi inaysan waxba ka jirin, la xisaabtami doonaan wariyaashii faafiyey, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan warbaahintii sheegtay. Hadalkaasna waxaa ka muuqda in ay SSC baaritaan ku hayso warkaa, islamarkaana ay kasoo horjeedo waqtigaa in warkaa dhagaha shacabka SSC Khaatumo ay maqlaan. Maamulka dhigicabka Somalilandna waxay SSC hadda jawaabteeda ku cad inaynan astaahilin in lala shiro, lala kulmo, Firdhiyana uunan Ciro marnaba heshiis iyo wadahadal midnaba la samayn doonin. Waan arkaynaa wixii soo baxa, laakiin mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya, Firdhiya waa nin aaminsan gacanta Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa, wax kastana waa laga filan karaa. Maanta hadduu warkan been yahay, waan idin xaqiijiyey, berri warka imaan doonana run buu noqon karaa. War Firdhiye, haddii dhaqan iyo shacab iyo waxgarad reer SSC ay jiraan, odaga haddii wax laga soo siiyey Jabuuti, odagan Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu yaqaanaa qofkii uu qaabilo waxbuu siiyaa, waana isbedelaa qofka, hadduunan ku dhiman waa isbedelayaa. Marka Firdhiye maalintuu Jabuuti tegey, maalmihii uu Muqdisho ku noqnoqonayey, Firdhiyihii aad taqiineen ma noqon wixii ka dambeeyey. Xaaladuna wixii kusoo kordha aniga runtaada igu imaanaysa, halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.